Rajadayda hadda waxaan rabaa, hooyo, dadka reer baadiya hadduu ku koro oo maskaxdiisa oy duqowday, maskacaba male. Hadda waxaan rabay haddii nololba lagu helo. Aniga hadda awlaadeedana waa yareed, gabadhan wiilkan dhashay iyo wiil yaa ii waaweynaa ii jooga.
Hooyadan Soomaaliyeed ayada oo wiilkeedu 4 jir u gaaray, aabbihiina la xiray oo ay iska fasaqday oo ay kala tageen, ayuu aabbihii xabsi ka soo baxay, la soo daayay si laaluusha. Kadibna wuxuu yidhi, wiilkaaga waxaan soo tusinayaa adeeradii. 4 jir ayuu ahaa 40 sano ka hor, maanta gacan laguma hayo. Intaas baadigoob ayay ku jirtay. Waxay taqaanaa qabiilka, familka, abtirsiimada familka qeybo ka tirsan, laakiin nasiib darra maadaama mi ay iska jirtay fursad ayay weyday. Maysan mudnayn muuqaalka in loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada baafin baadigoob Illintir Cabdicasiis Riiri. Muuqaalkan waa mid kale oo aan codsanay la sheer gareeyo. Saaxiib, Ramadaanka ayaa nagu soo foole. Waxaan ugu talagalnay dadka inaan caawino barnaamijkeena ducada qalbiga. Wixii aad awooddo lambarka shanta qoran nagu soo diri kartaa. Waana barnaamij afurina, lacagaha shacbaan ayaan ururinaynaa bilowgiisa iyo dhexdhexdiisa, dhamaadkana waa qaybinaynaa. Ramadaan qof aan lacag qabanayna ma lahan, qof aan lacag siinayna ma lahan. Sidaas ay howshiisa ugu dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inaana fahantay oo dadka maatada aad afurin doonto intii aad awooddo. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran, halkan naga soo booqatay.
Magaceyga Aamina Sheekh Cabdinuur Cali aa leeyahay.
Hooyo Aamin, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo halkan aa u timid?
Waxaa iga maqan wiilaan dhalay ay 4 jir ah oo iga baxna, oo ninkii dhalay wuxuu yiri waa kuu soo celinaa, meelaan gaaraye dadaan baraya kuu soo celinayo uu yiri.
Wiilkaaga magaciis?
Cabdinaasir Xasan Cabdi Cilmi aa la yiri.
Waayahay, marka lagaa wadanayo wiilkaaga meeqa sano jir u ahaa?
4 jir.
Meeqa sanaa kasoo wareegatay?
1974-tii ahayd.
74-ti waa muddo fog, nin weyn waa maanta. Waayo, intaas familkiisa ka taqiinay?
Familkiisa oday waayeel ah oo la yiraa Cumar Tabatabo, reer Laasa Caanooda yaan familkiis ka arkay.
Wiilkaaga aabihiis Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Waa Daarood, waa Dhulbaante.
Adigana?
Aniga Garaana.
Waayahay, wiilkaas markaa aabihiis markuu leeyahay dadaan soo barayaa waan kaa kaxaynayaa, intay qabteen, halkay aadayeen?
Siyalo magaalo la yiraa iyuu iga geeyey.
Oo intay ku taallaa?
Kenya, xuduudka NFD.
Uu u kaxeeyey.
Iyuu u kaxeeyey.
Markaas halkuu joogteen oo degnaydeen?
Magaalada Beled Xaawo.
Beled Xaawo joogteen. Aabihiis muxuu ka shaqayn jiray wiilkaaga?
Wuxuu ahaan jiray ganacsi, ganacsigana malaha. Marka isagoo ganacsi ah yaa gaaladu qabatay, xiratay, kontarbaaneysi ahaan aa loo xiray. Dhowr sanaa loogu xukumay.
Haya.
Isagoo 6 bilood ii dhala yaa la iga qaxiray odaygii.
Aa la xiray asiga?
Markii la xiray 25 sanaa lagu xukumay. Marka anigi anoo wiilka wataan wadankii aan ka dhashay aan imaaday, isaga Gaarisa meel la yiraa lagu xiray.
Wiilka yaa kaa wadaayo marka kuu imaanaya?
Asagii.
Waa la soo daayay?
Markii la soo daayay oo wiilka 4 sano goostay oo intii la iga fasaqay aa la yiri 25 sano ma hayn kama dhigo ma sugeysee, aabahee iga fasaqay oo yiri gabadheena intaasoo sano geed kuma xirnaan karto, 25 sano ninkii lagu xiray Haddana dalkiisa iyo dadkiisa aan joogin.
Kenya lagu xiray.
Haa, marka waxaa la yiri ha laga fasaqo.
4 sano kadib marka waa la soo daayay, waa yimid.
4 sano ilma adeertiis oo Siyallo deganeed yaa lacag shubtay.
Waa la daayay.
Waa la soo daayay. Markii la soo daayay ma istaagine, wuxuu yiri adeeryaalkii yaan soo tusayaa cunugii. Markaa gabadhan wiilkan dhashay oo ii dhalaneed oo ii joogtay, mid kalena uurkan ku waday. Marka wuxuu yiri marka haddii aan kala faaruqanay wiilkii adeeryaalkiisaa soo tusaa. Anigoo diidan subaxii ilmaha cayaar ula gale. Baabuuruu soo kaxaysay, Mandheeruu joogay, Mandheeraa baabuurka soo kaxaysay, waa iga xaday, waana u diiday marka hore.
Kadib marka ma sii baadigoobin oo ma sii raadin?
Ma raadin, reer baadiyaan ahaa. Reer baadiyaan jiray. Gabadha wiilkan dhashay yaa baadiye aan ula jiray. Markii oo magaaladii abaaraha soo galay, abaarihii meesha layga watay, anigana markii aan cunug kalena xaamilaan ahaa, gabadhaana waa ii joogtay, waa israacnay. Marka sidii uma talagelinba baadigoob iyo wax midna.
Hadda rajadaadu waa sidee marka?
Rajadayda hadda waxaan rabaa hooyo dadka reer baadiya hadduu ku koro oo maskaxdiisa oy duqowday, maskacaba male. Hadda waxaan rabay haddii nololba lagu helo. Aniga hadda awlaadeydana waa yareed, gabadhan wiilkan dhashay iyo wiil yaa ii waaweynaa ii jooga.
Aabihiis marka lanoogu celi magaciisa.
Xasan Cabdi Cilmi aa la yidhaah.
Wuxuu ahaa tiri Dhulbahante.
Waa Dhulbaante.
Haye, yuu ka ahaa?
Maxamuud Garaad.
Haye.
Wuxuu ahaa laf yar oo Maxamuud Garaad ka baxdo oo la yidhaah reer Jibriil.
Waxaan rajaynaynaa in aad xog uun hesho oo dadka qabiilkaas ah iyo jaaliyaddan ay ku caawiyaan oo wiilkii iyo familkii wixii nool ay kula raadiyaan oo xog aa hesho. Ma noo sheegi kartaa telephone number shashada lagu qoro? Lambarka noo sheeg.
Lambarka?
Ha.
5.
Furaha 5 waay.
0 0.
0 0.
94 94.
94 94.
Iyadu waa qof waayeel ah, waxaa laga yaabaa inaysan dadka Lambar sana hayo.
Lambarkaas yaa wata muhiimadda. Bis lambarkaasaa maama lagaa soo wacaa. Isagaa lagaala soo xiriiraa. Wiilkaaga lambarkiisa waxaan jeclaan lahayn in familka xog ay helaan. Ya maama? Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Hay, waa mahadsantahay.
Allaha ila garab galee, ana faataxay igu kaalmeeye.
Aamiin, insha Allah. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaah noo rumey riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana jiranagii anigii adiga muuqaalka daawanaya. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.